Mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada tabin ku saabsan gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey saamileyda siyaasadda Soomaalida iyo falcelinta ilaa hadda laga helayo qaybo ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Sidoo kalena waxaan idiin haynaa qaybo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradsanaa hanaankii Xasan Sheekh oo bayaan ka soo saaray baaqa madaxweynaha. Haddaba waxaad nagala socotaan barteenna YouTube-keenna Liibaan Xikmaawi. Tabinteennana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Liibaan. Sida aad la wada socotaan, muddooyinka u dambeeyey waxaa jiray kala qaybsanaan baaxad leh, taas oo kala dhex taallay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda ugu tunka weyn maamul goboleedyada dalka. Sidoo kalena waxaa heerkii ugu xumaa gaaray xiriirka madaxweynaha iyo xubnaha siyaasiyiinta dalka ugu caansan ama saamaynta ugu badan ku leh dalka. Wareer iyo isdhegaysi la'aan muddo dheer kadib, waxaa la isla soo gaaray xilliga rasmiga ahaa, sida ay hadda u muuqato, ee la sixi lahaa wax walba oo qallooc siyaasadeed ku yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaadkii asbuucii hore wuxuu baaq cad ka soo saaray in uu waqti xaadirkan diyaar u yahay in uu dhegaysto cabashooyinka iyo dhaliilaha saamileyda siyaasadda Soomaalida, wuxuuna bayaan ka soo saaray in uu wada hadal diyaar u yahay waqti xaadirkan. Haddaba baaqa gogasha madaxweynuhu uu fidiyey ilaa iyo hadda waxaa warbixinno ka soo saaray dhinacyada kale ah madaxweynaha Jubbaland iyo siyaasiyiin kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, oo ayagu si wada jir ah bayaan uga soo saaray arrintan, waxayna ka dhaheen baaqa Xasan. Aynu ku bilowno madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa sheegay in uu aad ugu farxay baaqii nabadeed ee ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku saabsanaa in uu gogol wada tashi ah u fidiyey siyaasiyiinta iyo cid kasta oo ka ra'yi duwanayd madaxweynaha. Axmed Madoobe waxa uu xusay in wadahadalkani uu yahay fursad dahabi ah, muhiimna ay tahay in lagu gorfeeyo xallinta caqabadaha hortaagan horumarka dalka, si looga gudbo kala aragtiduwanaanta ka dhex jirta Soomaalida iyo weliba siyaasiyiinta Soomaalida. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada siyaasadda dalka in aanay waqtiga ku lumin khilaafaadka aan micnaha lahayn, balse ay feejignaantoodoo dhan isugu geeyaan sidii looga guulaysan lahaa kooxaha nabadiidka ah. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa noqday kii ugu horreeyey oo si rasmi ah uga jawaaba codsiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Mudane Maxamuud Caydiid Dirir ayaa mar laga weydiinayay aragtida Puntland ee ku aadan gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu ka gaabsaday in uu wax faahfaahin arrintan ka bixiyo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u shaaciyey in Puntland ay soo dhoweynayso shir kasta oo loo dhan yahay loogana wada hadlayo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, asagoo marar badan ka dhawaajiyey in la wada hadlo inta xaaladdu aysan ka sii darin oo aysan gaalin meel aan laga celin karin. Haddii aynu fiirino dhanka kalena, siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si wada jir ah u soo dhoweeyey gogosha wadatashiga ee uu ku baaqay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku tilmaamay tillaabo dhanka wanaagsan loo qaaday oo horumar leh. Qoraal si wada jira ay saddexdooda u soo wada saareenna, markii hore waxay ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyeen munaasabadda Ciidulfitrigii, iyagoo Alla subxaanahu wa tacaala ka baryey in laga aqbalo acmaashii wanaagsanayd ee ay soo samaynayeen Ramadaankii. Sidoo kalena Eebbaweyne waxay ka codsadeen nabad iyo midnimo qaran oo wada jir ah. Siyaasiyiintan ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan gogasha wadatashiga, iyagoo xusay in halista argagixisada iyo duufaanta isbeddelka siyaasadeed ee dunida ka socota ay ku waajibinayso isku tanaasul iyo isla xisaabtan caqliga ku dhisan si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimada dalka Soomaaliya. Hase yeeshee, waxay intaa ku dareen in si ay gogashu u noqoto mid wax ku ool ah oo natiijo midho dhal ahna yeelata, in la helo ajendaha shirka, wakhtiga iyo weliba ka soo qaybgalayaasha aan looga maarmin ka midho dhalinta gogashan.
Hadalkan ka soo baxay siyaasiyiinta ayaa yimid kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khudbaddiisii habeen hore ku shaaciyey in uu gogol u fidinayo siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha bulshada si talo iyo tusaaleba la isula wadaago loona gaaro gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddii aan dib u jalleecno gabagabada warqaddii madaxweynahana, waxa uu si weyn ugu mahadceliyey beesha caalamka, isagoo qiray in muddo dheer oo adag ay Soomaaliya garab taagnaayeen. Wuxuuna yidhi madaxweynuhu, waxaad naga taageerteen dib u dhiska dowlad casri ah oo weliba dimuqraadi ah. Waad ku mahadsan tihiin, waxaad dalkeenna soo gaarsiiseen meel aysan suurtagal ahayn inuu dib ugu noqdo. Soo dhoweynta gogosha wadatashiga ah ee ka timid madaxweynaha Jubbaland iyo siyaasiyiintan caanka ah ayaa ku soo beegantay xilli dalku uu wajahayo caqabado dhanka amniga ah iyo weliba isbeddello siyaasadeed oo xasaasi ah. Haddaba waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga filayaa faahfaahinta gogosha iyo ajendayaal wax ku ool ah oo soo baxa maalmaha soo socda si looga soo qayb qaato loona soo camiro gogoshaas. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeennii. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.